Maadaama xilligii guga lagu jiro, dalladan xoolodhaqata beeraleyda Tacab Wadaag ee degmada Hargeysa waxay go'aan ku qaadatay inay hirgeliso siyaasadda xukuumadda wadajiriya waxqabad ee ku aadan sugidda cuntada. Waxaanu ka codsanay xukuumadda wadajiriya waxqabad cagafyada, qalabka wax lagu qodiyo cagafyada. Boos cagafyada maanta laba xabaan haynaa, labada xab waa nagu yar yihiin, waa nagu kooban yihiin, dadka mooda gaadhayaan, deegaankuna waa ballaaran yahay. Sidaa awgeed in xagga cagafyada nalaga taageero, xukuumaddu ay cagafyada soo kordhiso ayaanu maxay ahayd ka codsanaynaa. Haddaan beeraha la falan waayo, waxaan ku weydiinayaa, maxay ku kala duwan yihiin rayskan iyo markay qallalan tahay in boodhka lagu qodo in rayska lagu qodo?
Waxay ku kala duwan yihiin
Haye.
Shinnida markay ku jirto ciidda qalalan iyo
Haye. Imika markaa maadaama caawa lagu riday, isla caawa wuu soo baxaya, maadaama dhulku rays leeyahay, qoyan yahay, maanta waa jaanis weeye ya. Waxaan ku sugannahay deegaanka Cagoole oo ka tirsan dalladda xoolodhaqata beeraleyda Tacab Wadaag ee degmada Hargeysa. Halkani waa dhulka loo yaqaano Ubaale ama koonfurta magaalada Hargeysa. Madaarka waxaynu u jirnaa, airportka imika waxaynu u jirnaa 3 kilomitir baynu u jirnaa. Deegaankani waa deegaan xoolodhaqata beeraleya oo beertoodina waa qodanayaan, oo xilligii guga maadaama la gudagalay dhulkii bay wax kala soo baxayaan si ay maxay raashinka ay cun lahaayeen iyo calafka xoolaha ula soo baxaan. Sidoo kale maxay ahaydeen waa xoolo dhaqato oo xoolihii maanta halkan naga dambeeya waa kuwan taagan oo lo'dii geeli way dhaqanayaan. Ujeeddada laga leeyahay barnaamijkani waxa weeyaan horumarinta wax soo saarka dalagga beeraha, dhaqashada xoolaha iyo ilaalinta deegaanka. Saddexdaasa maxay ahayd maanta qodob ayaa la soo waafajinayaa. Maadaama xilligii guga lagu jiro, dalladan xoolodhaqata beeraleyda Tacab Wadaag ee degmada Hargeysa waxay go'aan ku qaadatay inay hirgeliso siyaasadda xukuumadda wadajiriya waxqabad ee ku aadan sugidda cuntada, food security waxa loo yaqaano, in qof in dad bulshadu dhammaanteed ay la soo baxdo, cid kastoo awoodaysaaba inay la soo baxdo maanta maxay ahayd raashinkii iyadoo cun lahaayeen, sidoo kalena ay la soo baxdo xoolaheedu xilliga adag ee abaarta iyo biyo la'aanta, inay maxay ahayd xoolahan calafka ay ku badbaadi lahayn inay la soo baxaan. Sidaa awgeed dalladda Tacab Wadaag ee degmada Hargeysa waxay ka kooban tahay 30 iskaashato, waa dadka xoolo-dhaqata beeraleyda ah ee degmada Hargeysa ku hareeraysan. Allahumma salli calaa Maxamed. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan in dadka Hargeysi, magaalada Hargeysi, in iyadoo ay beerato waxay cun lahayd. Maanaa magaalada Hargeysa waa magaalo dhul biyo mareena, dooxooyin waaweyn baa hareeraha ka marsan oo biyaha Hargeysa iyagoo qulqulaya sanad walba dhaafaa lama qiyaasi karo. Marka biyaha Hargeysa hareeraheeda ee beerahan Hargeysana ku sugannahay sanad walba qulqulaya dhaafaya, waxaanu ku qaadanay go'aan inaan biyaha ka faa'iideyno, oo maadaama aynu mar kasta aynu goobjoog u nahay abaar adag oo qallafsan oo dhacaysa, in beeraha Hargeysa maa dadka waxay aaminsan yihiin Hargeysa inaanay beera lahayn, laakiin Hargeysa waxay leedahay beeraha ugu hodansan bay leedahay, beeraha ugu fertilsan bay leedahay, beeraha ugu faraha badan. Iminka dalada Tacbada oo kale waxay ka kooban tahay 1600 oo beerood. Daladdu waxay ka kooban tahay 30 iskaashato oo xoolo-dhaqato beeraley ah. Deegaanadani deegaan kastaaba wuxuu leeyahay iskaashato dhisan. Maamulkaasaan la soo xidhiidhnaa, maamulkaasi dabeetana iyaga oo diyaarsaday beerihii loo qodi lahaa oo beerahoodu ay diyaarsan yihiin bay cagaftu dhex timaadaa, kadibna sidaasaa loogu qodaa si maxay maalin kasta intii loo qodi karo. Dadkuna runaantii waa dadaaleen oo maanta dadku waxaa u jeesteen abaar kulul baa soo martay oo aad iyo aad u daran oo xoolihiina maxay ka saamaysay, wax soo saarkiina ka saamaysay. Marka dadku waxay u diyaargaroobeen maanta inay wax qotaan. Sidaas si la mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka waxaan ugu baaqayaa inay awoodda saaraan wax soo saarka si maxay ahayd xilliga adaga abaarta loogu badbaado. Sideedabana cuntadan dabiiciga ah ee nature-ka ah ee deegaankeena ka baxaysa waa ka qiimo badan tahay, waana ka quality fiican tahay cuntada dalka dibaddiisa laga soo waaridayo. Waxaa la yidhaahdaa beertaa ma baahdo, ama waxay beer ku siiso bahdaa kuma siiso. Sidaa awgeed dadkii maanta waxaynu ku dhiirigelinaa, bulshada waxaan ku dhiirigelinaa in dalka wax lagala soo baxo. Ciidan waa fertile, waa hodan, waa qani, waa ciidda maxay dihin Ilaahayna roobka waana siiyey, in maxay barnaamijka la xoojiyo. Saas la mid ah waxaan u baahayaa xukuumadda wadajir iyo waxqabad in awoodda la saaro dhammaan wixii dhaqaale la hayo iyo wixii miisaaniyad la hayo, arrin iyo adduun wixii la hayo iyo wixii mucaawano la heli karaba in la isugu geeyo horumarinta wax soo saarka dalagga beeraha.
Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Alxamdulilaah, Ilaaha nimcadan iyo barwaaqadan Iyo xoolihii iyo beerihii iyo caafimaadkii iyo islaamnimadii iyo barwaaqada Ilaahay iskugu keen daboolay baa mahadle. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa Uubaala, deegaanka Uubaale qayb ka mid ah deegaanka Cagoolo loo yaqaano, iskaashatooyinka xoolo dhaqata beeraleydii ayaanu joognaa. Halkan xoolihii daaqayaan, beerihii dhamay, beerihii barwaaqaysan yihiin, cagaftii iyo iskaashatooyinkii loo qodayo beerihii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Deegaankana waxaan leeyahay iyo iskaashatooyinka dhammaantood, dee beeraheennii iyo xoolaheennii iyo nimcadii way naga hasanay. Beeraha dhammaantiin aynu beeraha aynu qodanayna la qodaayo awoodda ha la saaro oo saraaca ah la dayactira baan leeyahay. Dowladda Somaliland Wadajir iyo Waxqabadna waxaan leeyahay cagafyadii iyo waxaan ku idhi hordhacoodii waanu haynaa, wataa aanu beerihii qodanayno, laakiin way nagu yar yihiin, deegaanku way fara badan yihiin. Laba cagaf oo quraataanu haynaa, naga wada gaadhi mayno. Waxaan doonaynaa inaan ciddii kasteen wax ka qaban kartaa ina naloo kordhiyaa baan u baaqaya.
Haddaan beeraha la falan.
Walaalayaal, marka hore Ilaahay baa mahad leh, suma deetana waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, guddida waxa weeyaan cagaftan faraa ku haysta.
Maanta halkan aynu ku sugannahay waxa weeyaan deegaanka Uubaale qaybtiisa Cagoole, annagoo ah maamulkii dalladda Tacab Wadaag, iskaashatooyinka ku bahoobay dalladda Tacab Wadaag. Maanta halkan waxaanu soo gaadhsiinay cagafyadii ay nagu soo deeqday guddida gurmadkiiyo taakulayntu ayna soo gaadhsiiyeen. Mar annaguna haddii aanu maamulkii nahay aanu ka bilownay qodaalkoodii. Markii aanu u eegnay siday u kala sokeeyaan iyo siday u kala horreysiinay aanu u eegnay, waxaanu ka bilownay deegaanka Uubaale. Iminka cagaftii waa taa beeraha ku jirta. Iskaashatooyinka oo dhanna dhammaan, ta horeysa ta u dambaysa, dhammaantood waanu wada gaadhsiinaynaa si fiican oo habsami socod leh hawsha noogu bilaabantay. Waanu wada qodaynaa beeraha dalladda Tacabwadaha ku bahoobay dhammaantood iskaashatooyinka. Waxaa jira dad kale oo aan iskaashatooyinka ku jirin, kuwaasna waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo biiraan dalladda iskaashatooyinka, inay ku soo biiraan dalladda Tacab Wadaag ayaan ugu baaqaynaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa guddidaa nagu soo deeqday cagafyada.
Waxaan ku baaqayaa ganacsatada, qurbajoogta, qolqoljoogta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka in loo wada jeesto wax soo saarka beeraha, sidoo kalena maalgashi, investment in la sameeyo oo commercial farms la sameeyo, la hirgeliyo oo drip irrigation la sameeyo, oo xaggii biyaha awoodda la saaro oo dhaamamkii loo qabto oo biyihii la qabto ayaan ugu baaqaya iyada qurbajoogta iyo ganacsatayntaba. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya mar labaadkii Weli Maxamed Saciid oo muddo badan badan isaguna maxay ahayd xilliga abaarta adkaydna na garab taagnaa, xilligii maanta oo roobka uu daayay oo beeraha aynu falanna na garab taagan. Aad iyo aad baan Mulina ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Wasaaradda Warfaafinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaas waa asad aad leedihiin, hala ilaashado hadduu la yidhaahdo.